غرباء، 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 غرباء.
Wiilka ardayga ah iyo midka aan ardayga ahayn ma sinayn. Midka aan ardayga ahayn, midka ardayga ah waxaa la odhan jiray wiil ka weyn baa la odhan jiray, wiil waa ka weyn. Wiilka ama kurayga looguma yeeri jirin hadduu mar hadduu khad ku leeyahay halkaa daanka ah. Xataa waxaa jiray Mudug, meesha anuu ka soo jeedo, qabaa'il Soomaaliyeed oo diinta lagu yaqaan oo hadda ka hor markii ay qabaa'ilku diriraan iyagaa lagu meelmari jiray oo la odhan jiray reer hebel baana. Marka la taaban maayo qofka xataa hadduu been sheegayo. Culimmadu marka dagaal shaqo kuma lahayn. Culimmadu waxay shaqo ku lahayd waxa weeye arrimaha aan soo sheegay. Laakiin nin sheekha oo dagaal bilaabay hubaysan, in Cabdille Xasan baa ugu horreeyey, Sayid Maxamed. Isaguna wuxuu la dagaalamaya waxay ahayd Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi. Marka ninkii ugu horreeyey wadaadadu inay dadka wacdiyaan mooyaane hub ninkii ugu horreeyey oo qaada wadaadkaasuu ahaa. Isagana waa loo ogol yahay oo dee raalli baa looga yahay, nin gumaysi la dagaalamaya ayuu ahaa. Laakiin haddana Soomaalidu waa la yaabtay inuu isagoo wadaada inuu dagaal galo. Marka qolooyinkii ka soo horjeeda nin gabyo ah oo ka mid ah wuxuu yidhi, waa tii wadaad reer u yimid, waanin jiray jeer buu yidhi, waanin jiray jeer. Waatay waxyeelladii ahayd wanay u loogaa, wan loo qalo unbaa dhibaatadiisu ahayd. In qiyaama jiri doona ninaguusan jaaxidin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa baa la yidhahdaa maalin jimco ah, Allahu aclam. Wuxuu yidhi, rabbaa cirir ku rida, rabbaa cirir ku rida duul hadday caamiraan kibire, markuu calafki qaadana tashiga caadka laga saariye. Caad iyo Samuud iyo Kancaan, cadowyadii diinta, Cantar binu Shadaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaq baa la suray reer Cimaad, caro daraaddeed. Reer Cimaad waa Irama daatil cimaadi buu ka wada. Xaaji Cali masafooyinkiisa oo aan aad u jeclahay oo munaasabadahan oo kale aan ka mariyo gabay la yidhaahdo Alifkaya. Alifkaya waxa weeye alifkaa lagu bilaabaa, masafaa la yidhaahdaa, culimmada iskale baa lahaan jirtay. Marka wacdi weeye, waa wacdi, Allaha nagu anfaco. Wacdiga annagu waxaan u naqaanaa inta Carabiga lagu sheego, laakiin kanaa ka baliiqsan. Dhegaysta.
Walaalayaal, waxaan wada sugaynay weeyaan aan barnaamijka kusoo gabagabaynaynay. Waxaa inala joogaa barasare Idaaja Faarax. Wuxuuna ku hadli doonaa af Soomaaligu ku hadli doonaa, af Soomaaliga iyo qiimihiisa, diinta iyo literatureka ayuu ka hadli doonaa. Marka dhagaha ha loo raariciyo, waqtigiisa qaaliga ayuu noo soo hurayna ha laga faa'iidaysto. Kusoo dhowba waan leeyahay. Idaaja uma baahna inaan tacriif ka bixiyo, dadkoo dhan baa wada yaqaana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dad badan oo aan af Soomaaliga ku hadlin ayaa jooga, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkii aan ku soo talagalay aan bilaabo. Marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay munaasabaddii halkan la isugu yimid inay si fiican ku dhammaatay oo xoogaagii la ururinayay in la helay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin qof waliba wixii uu ballan qaaday inuu bixiyo ayaan ku boorinayaa. Sababtu waxa weeye, waxa i soo maray oo aan ka warqabaa Nin aan aqaan oo Nairobi jooga oo aan wax badan haysan yaa markii la duceeyo oo la yidhaahdo wax la yabooho gacanta taagi jiray, mana bixiyo. Waxaa la yidhi, maxaa dhacayoo waxba ma bixiside? Shala u dambaysay waxaad ballan qaaday intaasoo lacaga, mana aad bixina, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay ducadu ha kugu barido. Marka iyaysan noqon ducada ha kugu barido. Waxaan rabay, waxaad moodaa meesha xoogaa buuqna waa tahay. Aniga waxaan sheegayaa waa cashar ku saabsan diinta Islaamka, Soomaalida iyo maansadeeda. Marka barashada Qur-aanka iyo diinta Soomaalidu aad iyo aad ayay ugu dadaali jirtay. Waxaana muujinaya waxaa weeye dhaqankeeda ayay ka muuqataa, hiddaheeda ayay ka muuqataa inay diintu ku tahay wax hore oo aan dhowaan dhowaan soo gal ahayn. Xataa qofka aan diinta aqoon waxyaalo badan oo diinta ku saabsan oo cilmilagood uu ka helay ayuu haddii Alla ku waramayaa ku hadaaqaa ama ku gabiyaa ama ku heesaa. Sidaa darteed baa culimmadu qiimo weyn ugu lahayd Soomaalida dhexdeeda. Culimmadii Soomaaliyeed ee hore aad iyo aad baa loo soo dhoweyn jiray, aad iyo aad baa looga dambeeyey. Sababtuna waxa weeye waxyaalihii ay ku tooranaayeen. Maxay samayn jireen marka? Maxay culimmadu samayn jirtay oo sidaas ay maamuuskaas ay ku heleen? Waxyaalaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah diinta bariddeeda dadka ay barayaan. Kow, haddii dhibaata dhacdo dadka dhexdiisa oo ama yacni dagaal dhaco, inay xaqa simaan. Dhaawacaani imisugo yani imise halaad weeye iyo wax caynkaasa. Meherka iyo arrimaha guurka laga maarmaan bay u ahaayeen. Hadda waxaan aragnaa mararka qaarkood waxayba yidhaahdeen qolooyinka qaarkood wadaadba looma baahna oo odaga iyo ninka gabadha guursanayaa ku filan bay yidhaahdeen, oo waa wax nagu cusub. Laakiin waagi hore ninka haddaan shiikhu meesha joogin meherba ma guntamo. Waxay kaloo culimmadu qaban jireen waxa la yidhahdo xirsi xirka. Reerku markuu inta guuro meel dego, in col iyo bahal iyo haddii Alla kuu roon yahay ay xirsi xir ka sameeyaanoo xerada uu ku wareego wadaadkuyo Qur-aanka uu akhriyo, oo iyadana waa samayn jireen. Waa waxyaalaha lagu maamuusi jiray ka mid. Wiilka ardayga ah iyo midka aan ardayga ahayn ma sinayn. Midka aan ardayga ahayn, midka ardayga ah waxaa la odhan jiray wiil ka weyn baa la odhan jiray, wiil waa ka weyn. Wiilka ama kurayga looguma yeeri jirin hadduu mar hadduu khad ku leeyahay halkaa daanka ah. Waxaasoo dhan waxay kuu muujinayaan qiimaha ay diintu la lahayd iyo islaamnimadu Soomaalida. See marka culimmada loo maamuusi jiray? Waxaa loo maamuusi jiray dhowr siyood. Horta markii hore Qur-aanka ay barayaan ardada ay barayaan iyo ciyaalka waxbaa laga siin jiray. Maalin Arbaca hadday tahay, hadday Khamiis tahay iyo hadday jus tahay iyo hadday subax tahay uu dhammeeye iyo intaba waxba. Markuu dhammeeyo Qur-aanka oo dhanna waa qaalin geela ayaa la siin jiray. Midda kale oo la siin jiray waxay ahayd siyaarada. Shiikhu hadduu inta meel yimaado isagoo xer wata uu usha ku muto meesha, in wax la siiyo ayay ahayd oo la siyaaro la siiyo. Sooriyeynta, haddii Alla kuu ron yahay, qofka jiran oo Qur-aanka ay ku akhriyaan xanuunsan. Xataa waxaa jiray Mudug, meesha anuu ka soo jeedo, qabaa'il Soomaaliyeed oo diinta lagu yaqaan oo hadda ka hor markii ay qabaa'ilku diriraan Iyagaa lagu meelmari jiray oo la odhan jiray reer hebel baana. Marka la taaban maayo qofka, xataa hadduu been sheegayo. Saddex qolo ayaa Mudug, laba qolo waxaa la odhan jiray haddaad tidhaahdo Dir baan ahay, Dir, oo aad meel marayso oo dagaal socdo, lama taaban jirin. Haddaad tidhaahdo Sheekhaal baan ahay, lama taaban jirin. Meelaha galbeedka iyo annagu ma naqaana, waxaa degan niman la yidhahdo Ashraaf. Ashraafta lama taabto iyagana. Waxay yidhahdeen waxaan ka soo jeednaa nebigii Abu Daalib iyo waana madmadow yihiin Ilaahay amarkii. Marka culimmadu marka dagaal shaqo kuma lahayn. Culimmadu waxay shaqo ku lahayd waxa weeye arrimaha aan soo sheegay. Laakiin nin sheekha oo dagaal bilaabay hubaysan, in Cabdille Xasan baa ugu horreeyey, Sayid Maxamed. Isaguna wuxuu la dagaalamaya waxay ahayd Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi. Marka ninkii ugu horreeyey wadaadadu inay dadka wacdiyaan mooyaane, hub ninkii ugu horreeyey oo qaada wadaadkaasuu ahaa. Isagana waa loo ogol yahay oo dee raalli baa looga yahay, nin gumaysi la dagaalamaya ayuu ahaa. Laakiin haddana Soomaalidu waa la yaabtay inuu isagoo wadaada inuu dagaal galo. Marka qolooyinkii ka soo horjeeda nin gabyo ah oo ka mid ah wuxuu yidhi, waa tii wadaad reer u yimid waanin jiray jeer buu yidhi, waanin jiray jeer. Waatay waxyeeladi ahayd wanay u loogaa, wan loo qalo unbaa dhibaatadiisu ahay. Wadeeco alla diintii hadda weerar loo rogeeyey. Mid kale wadaad Shariif oo Sheekh Cabdisamad la odhan jirayoo yaa Daraawiishta ahaayo, markaasuu col kaxaystayoo wuxuu galay niman la yidhaahdo Ciidagale kor. Mid baa yaabay oo colka Shariifku wato uu ka yaabay. Markaasuu yidhi, col Shariifi wacayso, caalin reera dhacaaya, cilmigeel lagu qaadi, casiiskii iyo abuurtayoo cimrigii ku simaayo. Wuxuu yidhi, casiiskii iyo abuurtayoo cimrigii ku simaayo, ciribteeda ogaadini Shariifka colka wata. Culimmadu intaa kuma ahayn, waxaa jiray culimo gabayda. Sayid Maxamed baa ka mida, Xaaji Cali Majeerteen baa ka mida. Waxaan rabaa marka, maadaama munaasabaddan wax badan baa caawa waxaa la yidhi qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullaahi, anigu waa qaalo shaaciru hadda waktigeedii. Xaaji Cali masafooyinkiisoo aan aad u jeclahayoo munaasabadahan oo kale aan ka mariyo gabay la yidhaahdo Alifkaya. Alifkaya waxa weeye alifkaa lagu bilaabaa, masafaa la yidhaahdaa, culimada iskale baa lahaan jirtay. Marka wacdi weeye, waa wacdi, Allaha nagu anfaco. Wacdiga annagu waxaan u naqaanaa inta Carabiga lagu sheego, laakiin kanaa ka baliiqsan. Dhegaysta. Alifyeen ibnow aadmi, arrinkaad ka dhacan tahay, talo ma haysid. Urur noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad, adse weli ma aabayna, ma oboo kalaa tahay. Ilaah baa ilaahayna, dadna waa addoommadii. Adse weli ma aabayna, ma oboo kalaa tahay. Taallooyinkeer awdan waa qabuuraha. Taallooyinkeer awdan maadigaa ka tabaroon, taallooyinkeer awdan maadigaa ka tabaroon. Wadka duulkan caynabay oo dilay, adma wuusan ku aqoon, mase wuusan ku ogayn, mase waad ka adag tahay, mase inaanu kuu iman axdiba u lahaydeen. Waa malakamowdka. Arxan inaanu galahayn nebigii ma aynanin. Injiraha hadduu laayana waa inuu alaal yahay. Eedaadiya ku ogaada nimaan aakhiruu falan. Ad wareegada adkaysta, omas baa horreeye. Allow yaa ogeysiiya inay eeri go'an tahay. Aan waa aamusahayaa, waxa afeefe iga tahay, ninna yuu hadhow ooyin goortana abaajiray. Kaasi waa alifkii weeye. Waxaan idinkugu xijinayaa jiimkii.
Jiinyeyn jabow aadni ma jalbeebanaysaa? Jid xun baad ku socotaaye jiscid ma u helaysaa? Jees jees miyaa ku habban nin asaagi jiibsaday? Jaankaaga waxaad fuudi jid siraad ma moog tahay? Ninnana jaama uma tolo nin joombiyadna ka waa jidka siraad buu tilmaamaya. Ninna jaama uma tolo nin joombiyadna ka af badan. Jileeciisu waa sida tiljaahiisna uma kaco. Ninkaan jiirta laga saarin duul jahanabaad noqoy. Aan la iima jirib dhiga iyo jiratuurku waa been. Muslim way isku wada jooga jinniyuusan kuu talin. Nafta waad jeclaydeena jarka ha iska xoorina. Jahannamiya ololkeeda ma nin jiir ulaa jira? Waataad u wada jeeday ragga jawhartiisii. Maxaa niman jamaamuura jeexa looga soo kacay? Malaggii jajuubahayay aad ma joojinaysaa? Jeexdhaafka nebi waayey ma jeclaysanaysaa? Qabrigiina kuu jeexan, luxodkiina kuu jaran. Jiirkaaga dixiraale meelaha jinaadkaa, lafta joofabaa hadhi saantaada jidhifta ah. Jeer hore waxaad falatay jildigaa ku marakici, yowma tashhadu calayhim arjuluhum wey. Jeer hore waxaad falatay jildigaa ku marakici, warqad beri baa lagu jiiday jeebkaa laguu gelin. Wax adduunkii lala joogay majikaartan baa jira, waxba ma inkiri kartid buu leeyahay. In qiyaama jiri doona ninayuusan jaaxidin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa baa la yidhahdaa maalin jimco ah, Allahu aclam. Jalaalaynku wuxuu sheegay ma ku jaaxidaynaa? Anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn. Adna waana uma jeedid, anna waaba jiijaday. Haddii aadan jaqa haynin hadalkayga jawhara, jinnigii isha caddaa iyo Jibriilla kuu talimi. Saasaa culimmadu u waanin jirtay dadka af ay garanayaan. Qaala wuxuu ku qowlay may odhan jirine, qaala wuxuu ku qowlay may odhan jireen, qaala wuxuu yidhi bay odhan jireen, af Soomaali bay wax ugu sheegi jireen. Marka xataa waxay ka qayb galeen horumarinta af Soomaaliga goor hore oo aan guddi jirin oo aan af Soomaali la hadalhayn ayay ka qayb galeenoo haddaan misaale haddaan keeno ereyada culimmadu soo saartay oo ay ku fasireen wax, waxaa ka mid a nifaaq oo kale, nifaaq ama munaafiq. Nifaaq waxay odhan jireen kufri calooleed. Culimmadaas samaysay kufri calooleed, munaafiqana uurka gaal, hoostuu gaal ka yaha weye. Xoolahan la yidhaahdo jizyada oo laga qaado dadka aan muslimka ahayn, marka muslimku meel ku adkaado waxay u baxayeen xoolo gobeed. Gobtaa qaadato, gobtu waa ninka xoogga leh, waa xoolo gobeed weeye. Biyo markii la waayo waa tan la yidhaahdaa ciidda ha lagu weysaysto. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa tayamum, iyagu waxay yidhaahdeen booraysi ama gogobaysi. Allihii magacyada Ilaahay waxaa ka mid a Alcasiiz. Alcasiiz waxay odhan jireen allihii gobta ahaa. Markaa looma jeedo maogtahay waxayna xumaa, dadka qaar baa goba, qaarna waa gun, ma aha. Macnaha gobtu waxa weeye waa cid xoog leh oo aan xooggaas yani loo beer dhigi karin wey. Bilahan la yidhaahdo alashhur alxurum oo Qur-aanka ku xusan oo saddexna isku xigto, Rajabna ay meel tahay, waxay u bixiyeen bilo saman. Bilo saman baa la yidhahdaa, ashhurulxurum bay odhan jireen. Gabayada maalan diintu ka muuqato, sida weyn uga muuqato, oo dadka caamada ah oo Soomaalida ah ay tiriyeen oo ku tusinaysa halkii ay ka joogeen, yani siday diintu u gashay. Caamadu waxay leedahay waxa la yidhahda cilmi dhagood. Nin waxaa jira cilmi culammada kaga horeeya, maalan axkaamta oo kale, siduu u dhegaysanayo culammada oo geedka u taagnaa wadaadku joogo ayuu wax badan bartay. Markaasaa la yidhahdaa war hebel baa, markii sheikh la waayo waxaa la odhan jiray hebel baa cilmi dhagood badan yaqaane, noogu yeera.
Cilmi dhagoodka marka Salaan Carrabey ninkii la odhan jiray baan waxaan idinkaga marinayaa gabay dheer oo uu leeyahay xoogaa yar oo aad ku garanayso. Ninbuu waaninayay, markaasuu da'na uu ahaa. Markaa ninkiiba wuxuu ku yidhi: tixda waxaan casuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga ceebta iguma baxdo iyo cayda dibadeed. Sideeda gabayga kuma caytamuu leeyahay. Carradaba nin laga naadiyey oo caan baxaan ahay, hadba tolaannu cays milix nahay yaa nagu cadhaysaa. Cabbaar gibina meel uma fadhidid cis iyo maamuuse, cuqla miduu u baxay baa tahaan caabudayn axade, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo. Ninkii buu canaananayaa. Markaasuu kibir buu ku dareemay. Kibir wixii kibirka ka soo gaaray dadkii Qur-aanku sheegay ama taariikhda yani ay sheegayso ayuu ku sheegay. Markaa kitaabna kama akhrisana, culimmadu ka maqlay hore. Wuxuu yidhi: rabbaa cirir ku rida, rabbaa cirir ku rida duul hadday caamiraan kibire, markuu calafki qaadana tashiga caadka laga saariye. Caad iyo Samuud iyo Kancaan, cadowyadii diinta, Cantar binu Shadaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaq baa la suray reer Cimaad cala daraaddeed. Reer Cimaad waa Irama daatil cimaadi buu ka wada. Caqlagu dhimo oo Coof binu Cunuuq caadda laga yeeliyey, barye wuxuu cantoobsaday markii ceesid laga waayey, cuqdad eebbahay geli wuxuu cudud lahaa xoog. Casho keliyahaa reer Fircoon wiish la caareeyey, cisigaa Namruud lagaga riday colaanu dhaadayn. Waxaa la yidhahdaa kanaa caasan ka gashay Namruudna. Cabdilla Xasan waxaa Sayid Maxamed buu u yimid marka oo uu ka soo horjeedi jiray waagiisi. Cabdilla Xasan waxaa soo xasliday Caasho iyo Giib, waa laba gaal oo Ingiriis, kuwii dhaleen joogaana kama warqabo meesha cirkaa lagaga soo degay. Markay cad isu taageen ee raggii dunida culiyee bursaday, ciidda hoos mara ee cadad male rijaaladan eg, cadad ma leh rijaaladan intay calal ku duubeen ay meel cabbaar loo qodqoday kaga carraabeena buy aan camalka mooyee qabriga cid uga yaabayn, cid uga yeerayn. Macnaha waxa weeye yani qof walba camalkiisa wey bas, qaraaba ma jirto. Yo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay, yowma yafiru lmaru min akhiihi wey. Haddiise caarifiinta iyo nin raga, haddiise caarifiinta iyo nin raga laga cisoonayo cashadii rasuulkii dhintay ee cudurka loo keenay, cilmi kama warramin waa beriyey oo laga ciqaabnaay. Ninkii cabase ogi eebba wuu toobad celiyaay. Cabasa watawallaa wey. Ninkii yaqaan buu yidhi eebba wuu isagu ma aqoona, dadku ka maqlo, waadadu ka maqla. Ninkii cabase ogi waa suuradaha yani qiyaamaha aad u tilmaama. Waxaaba ku jirta tii aayadda haddaan sheegayo, yowma yafiru lmaru. Ninkii cabaso ogi eebba wuu toobad celiyaaye, cama nin akhrisaday jeer dambuu ku cibro qaataaye. Cankabuudka caaradu xidhay ee lagu cayaaraayo iyo wiil cartii qaba intuu amar la ceeryoomay, cindallaahi waa siman yihiin, waana laba caynib. Wiil 20 jir oo xooggii ka batay oo jiim su u gelahaye, murqihii soo baxeen oo iyo caarada xintaa geedka ay dhisto oo saa haddii la yidhaahdo baaba'ahay, Ilaahay agtiisa waa isugu mid buu leeyahy. Cankabuudka caaradu xidhay ee lagu cayaarayo iyo wiil cartii qaba intuu kibir la ceeryoomay, cindallaahi waa siman yihiin, waana laba caynib. Dadkuna carabi ama waa cajami, caamo iyo khaase, cuqul waalidiintiiyo kufriga wada cashaynaya in caddaan khalqiga loo xukumi colarku waa moogi. Haddiise Ciise soo dego, nasrigu waa cadceed subaxe, ciyoonba haatan la isugu dhawaaq. Calanka suurkii iyo carcaraafka maantay tahay ee caadi la hor joogo, maantii xaq lama caasiyee la carda miisaanka ninba culuq ku laasimay markii laga cashuuraayo meeshii aanad cashiira u lahayn, cudun cuudna bixinayn. Ifka nimaad u cabatay yaad marun ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkaan ciil casaba hiil casaba joogin. Nin waloo cadsaan qaba markuu caraqna maansheeyo, limaa tacudu alif caam, limaa tacudu alif caam, haddaan cidi jawaab siinin. Waqaaluu yaa maalikubu halkaas tilmaamaya moogta.
1000 sano kadib baa laleeyahay inakum maakisuuna, waa ku jiraysa. Limaa tacudu alif caam, haddaan cidi jawaab siina shaydaanka laga cawdsado carada yaasiinka iyo wax cadaabta lagu waariyaa gaal cadiigsaday, muslimka laguma waariyuu leeyahay. Uu ka soo baxay maruu ka soo baxaba. Rasuulkii cirsiga loo ballaqay carajadii leylka waa micraajka, isagaa cibaadada anfaca caadilka hortiisa. Nin ciroobay oo soo gotay oo camal ku soo raagay, Allahayow adigu hay cadibin, caadil baa tahay. Ninkaas miyaad odhan kartaa hadda culimo maaha? Hadda mana ahayn. Ahe, waa ninkii yidhi buu ahaa isagoo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadku laba waduu qaadaya oo wadaahiya, aan midna mid uu weecan karin oon wadaagtamin, wasdina ma laha naartii jannada wax u dhexeeya. Ninkii yidhi buu ah waa fariiqun fi ljanna, waa caysiinqaaf iyaduna. Waxay ila tahay meeshiina waa lagu kala tegey, keligay baa iska hadlaayay. Waxaan rajaynayaa intaan idhi in wax laga gartay, waana mahadsantihiin, shukran.
غرباء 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 غرباء.